Kulan ay maanta magaalada Baydhabo ku yeesheen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay si kulul uga hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale waxay ka hadleen dagaalkii Jimcihii ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo dhaliyay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbura. Malaaqderow Yacquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in dhinacyada u dhexeysa colaadda ay kulamo la qaateen, sidoo kalena ay ka codsadeen in la joojiyo dagaalka.
Odayaalka dhaqanka ma iniska kooyana dhibaato ku dhiidi beryahan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay. Dhibaatadaas oo eednin saamaytay, ka dhamadeen dad eedan fara badan, dad eedan fara badanna ka dhaawacmeen. Dhibaatadaas oo sababtay in guryo guryaha kumad ee muwaadiniinta leh in la dumiyo oo la balaqayso ku dhiidi. Intaas dartatee markii una aragnay odayaalka dhaqanka may go'aansadeena iniyo waawaanku galaan arrintaasi. May la kulangnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziiz Laftagareen, mayn sheegnay ini una odayaal ena nabadgelyo wadno, usuuna noo aqbali ka dhawaaqay. Marka markan ka horreeyta may balenaa dadkii ka geeriyoodii sabar iyo imaan Ilaahay noo wada sii lamada dhinacba nku taasiyayaana. Intii dhaawac naqatayna mayba Ilaahay unku baryaana inay boogdo Ilaahay dhago. Dagaal wiila ka dhamade ma wiil ma ka dhaladaw. Dadka dagaalamayaalka ah inay dagaalka roojiyaan meel kastoo yoo roogaan, haddii dowlad ku socdaan iyo haddii meel kale ku socdaanba, dhammaantiyo may baan ka baaqanay inay dagaalka roojiyaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha kale ee dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaali, waxayna sidoo kale iyagana ku baaqeen in la joojiyo colaadda.
Odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed jaraa'id wali ka kooban yaha baag nabadeed iyo inta ku jeediyaayaan xaaladihii humaayay, qalafsanaayay, dhibaatada badanaayay ayaamahan qulubqulubtiyo dareerti lan bani aadan ee damiir iyo shaqeeyawn ansiyaana beledkun wal ogii abaara ku jarta, kuleela ku jari. Hadda Ilaahay wal yar nasre dad si ay beero wal ku agaarnaayeen, ini hadda dadkii dhibaato kale la kasii abuuro, la barackiyo, guryaal iyo la kubiyo, hadda guhooti lamaad kale la kuweel meeliyo un bahayn aan lahayn ligdina reer aw liibanga een fidhe laaladkuna libaa een rooga eyin boodato lahan wada surunye, hadda olaad kale lanka abuurna Ilaahay laku obsada yasiinka baagan.
Baydhoo habad miin baahan sagiirshe wa waayi arag ee habad Baydhoo kudhiidi og gabirtiye waayi arag ee odayshe waayi arag ee warshay kaas ku tabo lang Baydhoo ka dhahroogob geek waayi aragu Baydhoo walay dhibaatee hamarti geek Baydhoo gaxad ii rafaad ii dulli meelinku baawang lahayn bii wadainti ahaan dadki magaalo iskiliwadainti ayaan ini habadlaki dharida lanki kusuura galle do'aanima noo helaaw, diignima ka helaaw, nololnima ka helaaw len haddii un odayaal gobolka en.
War raalle laku-iya oo lakataladii horta kolley mahayna balaayo genduga ku dhaladaas lamada qof lanki hoog badan ayow dharafe sanun aragaan gurmel iskugu tegno milyaar lama qof roogdahay lankii inseeday weeraryaan may lahaa han qaldan.
Kii xukuumadda inta jaartadahay, kii hega roogo midow mashareyn la bahi dhammaantiyo may ballanaa horta nabad halan hoggaansamoy, lan kasta nabad ku qiib qaadoy, lankii doojigeeda la hadaloy. May kale ka baaqay an arran ee ka daray dhalinyarada isdiloo hayto iska duulaas wal aqalgayin shaqoy isin insa dhalateen hal odow latiin odow latiin wal gorodeen meel roogo ogdiin oo qaarkii maha dilay ha dhamay ini geeka ka dhalatan isdilaan daqma ah.
Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.